Saxiilka su-aashan soo qoray afar su-aalood oo meeshan ku qoran. Wuxuu leeyahay su-aasha koowaad: waxaan maqlay adigoo leh, yani Sheekh Maxamed ahaan, waa la baran karaa saxaafadda, laakiin waxba lama sawiri karo. Daruuro ma ii fasaxaysaa inaan sawir qaado si aan uga dhaadhiciyo qadiyadda islaamka laftiisa? Duubitaanka muuqaalka ahise ma soo gelayaa sawirkii mamnuuca ahaa? Su-aasha koowaad.
Fil asli waxa weeye axaadiista nebiga sida ku cad sal alla alay wasalam, sawirku waa xaaraan. Dadka ilaahayna dadka wax sawiraa ugu cadaab adag maalinta qiyaamada, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, sababtu waxa weeye sawiridda waxay shabbahdaa abuuridda, sawirsiintana ilaahay baa iska leh. Kaana ruuxu isagoo hawl ilaahay leeyahay faragelinayoo kaluu ka dhigan yahay. Culimmadu waxay ka soo reebaan marka sawirkii markii laysla ogol yahay inuu xaaraam yahay, ama kan gacanta ha noqdo ama kan aalaadka iyo ajhisada iyo kaamerooyinka lagu qaado ha noqdo, waxba kuma kala duwanaa. Waxayse ka soo reebaan culimmadu sawirka nidaamyada dhisan iyo dowladaha jiraayey ay dadka ku qasbaan, sida kuwa dukumentiyada oo kale, iyo wixii maslaxo aan la gaadhi karin in loo maro mooyaane lagu xaqiijinayo, sida maalan sawirrada waxbarashada loo isticmaalo, kuwa dembi baadhista loo isticmaalo, kuwa tacliinta loo isticmaalo, kuwa dacwada loo isticmaalo. Waxyaalahaasay culimmadu ka soo reebayaan, waxayna u deliishanayaan xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha ay lahaan jirtay xataa nebigu markuu guursaday kadib bahal yaroo boombaladoo kaleeta ah oo gabdhuhu gacanta ku samayn jireen oo geed intay soo gooyaan oo ay timo iyo wax u hagaajiyaan oo bini aadan ahaan ka dhigaan bay gabdhuhu ku barbartaan guriga iyo sida wax loo maamulo iyo bay lahaan jirtay Caaisha radiallahu canha. Nebigoo guursaday kadib bayna guriga ku ciyaari jirtay, ku haysan jirtay, laanna 9 jir buu nebigu Caaisha kula aqalgalay. Iyadiiyo gabdho kalaa u soo wareegi jiray, markaasay guriga ku ciyaari jireen. Waxay marka leeyihiin nebigu wuxuu ugu dhaafay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa ku jirta gabdhaha yaryarkaa waxay ka baranayaan maamulka guriga. Taasaa waxaa loo deliishan bay leeyihiin haddii tacliin looga maarmi waayo ama masaalix kale looga maarmi waayo, markaasi waxay leeyihiin lilxaaja aw lildaruura waa loo bannayn karaya. Laakiin fil asli waxa weye walaalayaal, sawirku ma uu bannaana, asalkiisu waa saas, wixii un xaajadaas ama daruuraadkaasi ay keenaan mooye. Wabillahi tawfiiq.